Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqo culus oo ay si wadajira u sameynayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, kadib amar ka soo baxay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe. Amarkaasi ayaa ahaa in furmaha hore ee lagu weeraro ciidamada maleeshiyaadka ee ka amar qaata hogaamiyihii hore maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab. Aadan Madoobe ayaana ciidamada amar culus siiyey in ay si toosa ugu weeraraan furmaha hore, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqo culus ka wadaan ciidanka maleeshiyaadka ee ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqo culus, sidoo kalena ay soo gaarayeen gurmado ciidan ah. Dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warqad waxay u dirtay Midowga Afrika, taasoo la xiriirta eedeymaha hogaamiyihii hore maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taasoo ah in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeysay in uu xiriir la leeyahay kooxda argagixisada Al-Shabaab ah, sidoo kalena qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ay kooxdu argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay labada dhinac kaashadeen. Kadib baaritaano ay sameeyeen Midowga Afrika ayaana howlgalka AUSSOM ee ka howlgala gudaha Soomaaliya warqad loogu diray, kaasoo ahaa in si wadajir ah loola dagaalamo ciidanka maleeshiyaadka ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ee halkaasi ka howlgelaya. Kadib ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa la faray in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo sidoo kale howlgallo ka dhan ah ciidamada maleeshiyaadka ee kooxda Al-Shabaab ah ee isku bahaysanaya duurka banaanka magaalada Baydhabo. Ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ee maleeshiyaadka ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo gaarayay gurmido ciidan iyo sidoo kale hub aada u culusa, iyagoona halkaasi ka sameynaya dhaqdhaqaaqo culusa. Dhowaan waxaa soo gaaray ciidamo tiro badan, kuwaasoo ka yimiday dhanka maamulka Jubbaland, kaas oo la sheegay in hogaamiyaha maamulkaasi aan sharciyad haysan ee Axmed Madoobe uu soo diray ciidamadaasi. Sidoo kale ciidamada qaarkood ee lasoo bandhigay ay soo bandhigeen ciidanka maleeshiyaadka ah ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa garbahooda si weyn uga muuqanaya iyagoo wata laba astaamood oo kale ah midda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale calanka maamulka Jubbaland. Taasi ayaa waxay dhalisay dood aada culus, iyadoona haatan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay wadaan dhaqdhaqaaqo culus oo ay ka dhan ah ciidanka maleeshiyaadka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, taas oo si weyn saacadaha soo socda ciidamada dowladda federaalk la sheegay in ay qaadi doonaan weeraro ka dhan ah ciidanka maleeshiyaadka ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isku aruursanaya duurka magaalada Baydhabo.